Boodhka iyo maamulayaasha isbitaalkan waxay mudan yihiin ayagana si gaara in loogu hambaliyeeyo, sababtoo ah
Munaasabad weyn oo lagu xuseeyay 10 sano guurada ka soo wareegtay aasaaska isbitaalka weyn ee Kalkaal Hospital ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa in la dhiirrigeliyo dhammaanba howlwadeennada iyo maamulka isbitaalka Kalkaal oo 10kii sano ee soo dhaafay si hufan ugu adeegayay bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha waxbarasho iyo kuwa caafimaad ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha caafimaadka iyo kuwa waxbarasho ee ka jira magaalada Muqdisho sida isbitaalada iyo jaamacadaha, waxayna u hambalyeeyeen dhammaanba howlwadeennada iyo maamulka isbitaalka Kalkaal, iyagoo ku ammaanay 10ka sano ee shaqada hufan ee tayada sare leh ay u hayeen dadweynaha Soomaaliyeed.
Maalintii isbitaalka la furayay tobaneeye ayay ku bilowdeen, maantana waxaa aaminsanahay boqolaal ay yihiin. Joogteyntaas iyo dadaalkaas iyo adeeg bixinta iyo dadkooda siday ugu khidmeeyeen way ku mahadsan yihiin. Waxaa Ilaahayna ajri xasanaad Allah ka siiyo. Wasiiraddii joogto oo kelmadii ku habbooneed wasaaradda dhihi doonta. Isbitaal Kalkaal saaxiib dhowaan la ahaa berigii aan isbitaal Banaadir joogay, waxay ahaayeen isbitaalada oo publicada saaxiibkooda koowaad. Waxaan aaminsanahay inay ahaayeen bukaan kastoo culeys nagu qabsada meeshii aan u xawili jirnay, na soo dhaweyn jirin ayagoonan waxba na weydiinin.
Waxyaabaha aadka ugu muhiimsan waxaa ah inay dhakhaatiir badan oo Soomaaliyeed dibadaha u diraan, takhasus soo qaataan, kadibna isbitaalka ka shaqeeyaan. Taas waxay ka mid tahay hiigsi weyn oo wadanka uu ku fakaraya, sida wadan inay u fakaraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxay ahaayeen dibadaha ka yimid, wadanka kusoo noqday, kadibna aasaasay isbitaal, kadibna u fakeray inay ku tabarucaan dadkooda Soomaaliyeed, gaar ahaana inay dhakhaatiirtii soo tababaraan, kadibna ay la wareegaan howlihii. Sida aan ognahay, isbitaal wuxuu sustainable ku noqon karaa inay dadkiisa u kacaan, dadkiisana ay ka shaqeeyaan. Aadaan horta ugu mahad celina.
10 sano in adeeg caafimaad la bixiyo, waxaa fahmi karaa qofkii caafimaadkaas ama adeegaas bixiyey ee subax kasta qaabilayay boqolaal qof oo cudur iyo maaragtay uu hayo ee caafimaad u baahan, ee dadka ugu tabarta yar ah. Qofkaas ayaa fahmi karaa shaqadaas culeyskeeda intuu la egyahay. Marka 10 sano hawsha ay qabteen, haddii la yidhaahdo number ha loo bedelo, waa hawl aada iyo aad runtii u weyn.
In isbitaalkan Kalkaal iyo qaybihiisa kala duwanba inay dadka Soomaaliyeed ay garab siiyaan oo ay maaragtay ummadda ay wax ku celiyaan oo ay garab siiyaan ayaa laga hadlay. Taasaan annaga kusii dari. Annaga haddaan nahay ururka macallimiinta Soomaaliyeed, isbitaal Kalkaal waxaan uga mahad celinaynaa inuuna siiyo mar walba dadka ururka ka tirsan markay tagaan xaruntiisa inay discount siiyaan oo adeeg caafimaad oo jaban oo raqiis ay siiyaan.
Runtii anigoo agaasimaha isbitaalka Banaadir iyo dhammaan bahda Banaadir Hospital, waxaan rabaa inaan idinkugu hambaliyo 10 sano guurida kasoo wareegtay aasaasitaanka isbitaalka ee Kalkaal. Runtii isbitaalka Kalkaal ee bulshada role weyn oo ugu jira. Haddii aan laba shay ka sheego waxyaabaha u qabta, waxaa ka mid ah in ururka aniga ururka macallimiinta Soomaaliyeed ka tirsanaa, marka waxaa noola sameey jiray wax la yidhaahdo 50% aan lahayn oo discount ah. Runtii waxay ahayd garab istaag oo hadda guddoomiyaha ururka uu sheegaba in macallimiinta Soomaaliyeed la garab istaago, discount loo sameeyo runtii.
Dhinaca kale, marti sharafta ka soo qayb gashay madashan oo isugu jira abwaano iyo fanaaniin ayaa waxay u hambalyeeyeen isbitaalka iyo maamulka Kalkaal, waxayna ku ammaaneen adeegyada tayada sare leh ee uu qabto bulshada Soomaaliyeed.
Dhakhaatiirta ka shaqeysa Kalkaal, shaqaalaha caafimaadka dhammaantood waxaan ugu hambalyeynaynaa sanad guuradii 10aad ee maanta ay u dabaaldegayaan. Wax sahlan ma ahan. Waxaa dareemi karo qof caafimaadka fahamsan in uu isbitaal ilaaliyo 10 sano, adeega caafimaad uu kordhiyo, tayada caafimaadka ilaaliyana, maxay ahayd, kalsoonidii bulshada. Run ahaantii 10 sano ee Kalkaal waxay ku guuleysatay in kalsoonidii bulshada ay haysato, inay ilaaliso, maxay ahayd, servicekii ay bixinaysay.
Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa dhammaan dhakhaatiirta, kaalkaaliyaasha iyo aqoon-yahanka iyo shaqaale weynaha ka shaqeeya isbitaalka Kalkaal, oo runtii waa lafdhabar daryeelka iyo horumarinta caafimaadka bulshada aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad halkan uga muujiyo doorka uu ku leeyahay isbitaalka Kalkaal bulshada Soomaaliyeed, oo ay daaweyn iyo daryeel sugan oo waqti badan soo geliyey, wax badan aad uga soo shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo isbitaalka Kalkaal tababarka joogtada ee uu siiyo ardada Soomaaliyeed ee ka tirsan jaamacadaha dalka ee u soo aada inay tababar ku qaataan isbitaalka, qayb lixaadna ka qaata.
Kalkaal waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkii maxaanku rahdaa la bilaabay isbitaalka furitaankiisaan ka mid ahay. Sidaa darteed runtii waxaan ugu hambalyeynaa meesha ay joogaan maanta ay joogaan, waan ugu hambalyeynaa. Sababtu waxay tahay dhaqaatiirta markay bilaabayeen majoritygooda waxay ahaayeen dhaqaatiir laga keena dibadday ahaayeen oo waqti badan iyo kharash badan iyo maxaanku rahdaa cost garay ahaayeen, laakiin maanta 99% waa dhaqaatiir Soomaaliyeed. Marka waa ugu hambalyeynaa runtii.
Dhinaca kale, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa waxay isla qireen in isbitaalka Kalkaal uu horyaal u yahay adeegyada iyo dadaallada caafimaad ee lagu horumarinayo daryeelka bulshada Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan filayaa caawa haddii Hirshabeelle iyo laga hadlo, waxa ugu horreeya dhegooda kasoo dhici doona inay tahay Macawisley. Kalkaal wuxuu ka mid yahay keliya ma aha meel bukaan lagu caawiye, horta difaaca dalkana qeybuu ka yahay, oo aan runtii aan aaminsanahay inuu kaalin mug iyo miisaan leh ee caawa ahayd in bukaan marag fur oo markhaati halkan la keeni doono dadkii halkan loogu adeegay. Dhibse malaan anaa u hadli doono dadkii bukaanadii halkan loogu adeegay. Kalkaal wuxuu kaalin la taaban karo oo ka qaatay dadka Soomaaliyeed iyo bulshadii halkan loogu adeegay.
Waxaan idin leeyahay shooshaan hadda aa qabateen waa idink, waxaan leenahay hore ha loo sii wado sida aad dadka walaa maxay ahayd walaalihiina ah aa u tabarucaysiin, hore u sii wada. Ka wasaarad caafimaad ahaan wax alla wixii annaga dhinaceenna ah, tababaro hadday noqdaan, wax kasta ha noqdaan, diyaaraan la nahay, diyaaraan la nahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, shalaa ugu dambeysay sharcigii daawada. Maanta wixii ka dambeeyo daawo problemkeeda waa dhammaaday, aqalka sare waa la ansixiyey. Marka inaad ogaatiin waddanka inuu hore u socday.
Wixii ugu badnaayo hadda dibadda loo aadayey oo urku jirta ay ka mid tahay isbitaaladii ugu waaweynaa ay dalka ay soo kordhiyeen oo uu ka mid yahay isbitaal Kalkaal, waa ku bogaadinaynaa, waa la garab taagannahay. Ka dowlad ahaan waxaan rabnaa inaan dhiirigelinno dalka in la investigareeyo kambaniyada waaweyn ee dalka ee muxuu ahaa maalgashiga iskale waa dadkan waaye, dadkan wax usoo bartay oo aqoon-yahanka u ah. Waxaan rabnaa marka in laga faa'iidaysto aqoontooda iyo waxbarashadooda, ayagana xooggooda dalka uga faa'iideeyaan, annagana garab aan ugu noqono.
Waxaan aada ugu farxay laba arrimood oo ay ka mid tahay bulshada sida dabacsan ay ugu adeegayaan oo hospitality-ga ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka aadka u tabarta daran sida ay u qiimeeyaan waxyaabaha ay bixiyaan ay ka mid ahayd adeegyada marka laga soo tago inay tixgeliyaan qofka xaaladiisa ku tixgeliyaan, discount-ka ay u sameeyaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa haddii aa u baahato kaleeto qol ama si gaara ugu baahatid, lagama yaabo qof in lagaaga saaro la yiraahdo waa waitingkaad ku jiraysaa. Marka aadan ugu mahadcelinayaa isbitaalada qaarkood.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa howlwadeennada. Dhakhtarka keligiisii wax ma qaban karo, far keliya fool ma dhaqdo. Dhakhtarka waxaa caawinaya waa nursing, waxa caawinaya waa community healthiga. Waxaasoo dhan oo aan garabka ishaysan, dhakhtar iyo isbitaal wax ma qaban karo. Howlwadeennadana waxay mudan yihiin bogaadin gaara, si gaar ha loogu sacbiyo. Boodhka iyo maamulayaasha isbitaalkan waxay mudan yihiin ayagana si gaara in loogu hambaliyeeyo, sababtoo ah waxay badbaadiyeen bulsho Soomaaliyeed oo caafimaad u baahan.
10 sano guuradii ka soo wareegtay bilowga iyo aasaaska hosbitaalada Kalkaal, oo sida halkan laga sheegay ama muuqaalada lagu soo bandhigay lafdhabar u ah adeegyada caafimaadka ee guud ahaan dalka Soomaaliya yaalla, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa marka hore mas-uuliyiinteeda, asaasayaasha iyo dhaqaatiirta halkaas soo gaarsiiyey hosbitaalada Kalkaal oo hadda la sheegay adeega ay qabtaan ka sokow sida loo fidiyey adeegyada.
Iyo xarumaha kala duwan oo waaweyn oo laga furay magaalada Muqdisho.
Oo meeshaan iiga muuqdo oo ragga horteeda fadhiya ka mid yihiin, waa Professor Bidey, waa Professor Cabdulaahi iyo rag kale oo goobjoog ah oo dhakhaatiirteynii waddanka aan ka bixin una yacni u adeegay, u dhabar adeegay inay la wadaagaan bulshadooda, la qaybsadaan dhibkii. Waxaan rabaa horta hor hambali iyo bogaadin, maxaa yeele waxaan xuseyna caawa waa muxuu ahayto munaasibadda Kalkaal Hospital iyo dhakhaatiirtooda waaye. Marka waa in laga soo bilaabaa asalkii. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.